Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland ee uu maanta ka jeediyey baarlamaanka hortiisa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu khudbadda madaxweyne Biixi ku tilmaamay mid aan lahayn nuxur, islamarkaasna aan salka ku haynin xaqiiqo. Qoraal uu ku baahiyey gudoomiyuhu boggiisa Facebook oo uu kaga hadlayo khudbad sanadeedka madaxweyne Biixi waxa uu ku bilaabay: khudbadda madaxweynaha ee muddo dhaaftay, haddii warbixinta ay xambaarsan tahay aanay xaqiiqada ku qotomin ama ay tahay mid aan la hubsan oo aan sax ahayn. Tusaale ahaan ayuu yidhi waddada Oodweyne oo uu sheegay in wax yari ka hadhsan yihiin, xaalka maciishadda ama sixir bararka dalka ka jira iyo wixii la mida, iyada oo sannadkii tegey aanay khudbaddu wax badan ka warramin ee ay dhacdooyinkii sannadkan uun sheegtay. Qoraalka oo sii socda waxa uu ku yidhi guddoomiye Xirsi: haddii aanay wadan qorshe qaran oo sheegaya qorshaha xukuumadda ee sannadka ama sannadkiiba kala baran yahay, iyada oo weliba madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsi yahay oo 6 bilood u hadheen. Xirsi waxaa kaloo uu yidhi haddii aanay khudbadda madaxweynuhu ka jawaabayn dhibaatada taagan iyo duruufaha adag ee bulshada haysata oo aanay xal soo bandhigayn, haddii madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday aanu soo gudbinayn oo golayaasha iyo qarankaba la wadaagin qorshihii doorasho, dee waxay ila muuqataa khudbad aan nuxur lahayn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.